Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan, subax wanaagsan ayaynu idin leenahay. Waana subaxnimo Axada oo ay taariikhdu ku beegan tahay 23-ka bisha sagaalaad sanada 2018-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Saaka iyo Dunida oo aan idinkugu hayno qodobo aada u xiiso badan. Qodobada markaasi aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo faahfaahin dheeraada ka bixiyay dad loo soo qabqabtay dilal magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey laga geystay.
Iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa lacag ku dhow 200 oo bilyan oo dollar ku bixinaysa horumarinta waxbarashada dalka. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan.
Wasaaradda caafimaadka dalkuna waxa ay qorsheynaysaa sidii ay ula wareegi lahayd guud ahaanba maamulka cusbitaalada dalka ka howlgala si loo hubiyo tayada adeegyada caafimaad ee la siiyo bulshada.
Muwaadin Soomaaliyeed oo muddo ka badan 30 sano laga haystay guri uu ku leeyahay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa dib loogu wareejiyey gurigiisa, taasi oo markaasi ay kala shaqeeyeen maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka kula socon doonta maxkamadda ciidanka qalabka sida oo xukun dil ah ku riday nin lagu helay inuu ka dambeeyey dilka muwaadin bajaaj ku dhex watay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo aan idiin qarinayno ayaad ku daawan doontaan waxyaabaha inagu soo kordha. Sidoo kale barnaamijka waan idinkugu soo gudbin doonaa inta aynu ku guda jirno haddii ay buuqa daro. Xubnaha joogtada ee barnaamijka aad kaga barateenna waad ku daawan doontaan, balse iminka warkii oo kooban iyo Cumar Xasan Cali.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu sii gudagelaynaa warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxaana ku bilaabaynaa war ka soo baxay taliska ciidamada militariga ee Africa ee magacooda la yidhaahdo Africom ayaa lagu sheegay in Maraykanku fuliyey weerar lagu beegsaday argagixisada Al-Shabaab. Weerarkan xagga cirka ah oo laga fuliyey meel qiyaastii 50 kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ayaa Maraykanku waxa uu sheegay in lagu dilay 18 ka mid ah Al-Shabaab. Sidoo kale warka ka soo baxay taliska Africom ayaa lagu sheegay intii uu socday weerarkaasi ciidanka xoogga dalka ay dileen argagixiso ka tirsanayd Al-Shabaab. Maraykanka ayaa waxa uu taageeraa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana labada dhinac iyagoo iskaashanaya dhowr mar oo hore weeraro iyo duqeymo u geysteen saldhigyo iyo goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa guddoomiye cusub u magacaabay gobolka Hiiraan, isagoo xilka ka qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Cabdulaahi Axmed Sufurow. Wareegto ka soo baxday madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayuu guddoomiyaha gobolka Hiiraan ugu magacaabay Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo gobolkaasi guddoomiye kasoo noqday 3 jeer oo hore. Mudane Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle, waxa uu u rajeeyey guddoonka cusub ee gobolka Hiiraan in uu shaqadiisa guto, islamarkaana si waafaqsan shuruucda dalka uu u hogaamin doono bulshada gobolka Hiiraan. Waxaana noqonaysaa dhowr mar oo madaxweyne Waare uu bedelay guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Wararka caalamka haddii aanu eegnana daawadayaal, shacabka dalka Maldives ayaa maanta Axada u dareeray goobaha codbixinta si ay usoo doortaan madaxweynaha cusub ee dalkaasi. Goobaha codbixinta ayaa aroortii hore ee saaka la furay, dad badan ayaana safaf ugu jira inay codkooda dhiibtaan. Doorashada ayaa waxaa ku loolamaya madaxweynaha xilligan talada haya Maldives Cabdalla Yamiin oo ay taageeraysa dowladda China, inkasta uu tartan adag oo xoog leh uga imanayo hogaamiyaha mucaaradka Maxamed Saalax oo isna gacan saar la leh dowladda Indiya iyo dowladaha reer galbeedka. Maldives oo ah dal yar oo ka kooban jasiirado ku dhex yaala Badweynta Hindiya ee dhinaca koonfureed ee qaaradda Asia ayaa sanadkii hore waxaa soo maray degenaansho la-aan siyaasadeed kadib markii dowladdu ay xirtay siyaasiyiin mucaarad ah oo caan ah, taasoo ay ka dhasheen banaanbaxyo waaweyn iyo in dowladda lagu cambaareeyo inaysan ilaalin xorriyadda hadalka. Ugu dambeyntiina maamulka madaxweyne Trump uu hogaamiyo ee Maraykanka ayaa iclaamiyey inay hoos u dhimayaan dadka degenaanshaha rasmiga ku hela barnaamijka waqtiga nasiibka. Arrintan ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagu yareeyo tirada qaxootiga ka faa'iideysta canshuurta laga qaado muwaadiniinta Maraykanka.
Waxaana hoos loo dhigayaa adeegyada la siiyo qaxootiga sida kaalmada caafimaadka, guryaha bilaashka ah iyo arrimo kale. Toddobaadkii hore ayaa Maraykanku ku dhawaaqay inuu yareynayo tirada qaxootiga uu qaabilo sanad walba, taasoo uu ka dhigay 30,000 oo ruux, halka markii hore uu qaabili jiray 40 ilaa 50,000 oo qaxooti ah sanadkiiba. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhammaaday warka kooban aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkana aan dib idinku celiyo qeybaha kale ee barnaamijka inooga haray oo ay halkaa inooga sii wadayaan Axmed Cali Kaahiye iyo Faadimo Fanka.
Aad buu mahadsan yahay daawadayaal Cumar Xasan Cali oo nala socodsiinaya warka kooban ee barnaamijka qaybta ka. Halkaasaanu kaga gudubno, markaana barnaamijka ayaa qaybihiisii kale aan gudageli doonaa. Faadumo, subax wanaagsan. Barnaamijku dabcan qodobo badan oo xiise leh ayaa ku jiri doona, oo akhbaaraadka caalamka laftirkiisu qayb uu ka noqon doona, oo qodobo xiise leh ayaa ku jira. Shiinaha iyo Maraykanku way isku dhegan yihiin. Shiinuhu wuxuu u yeeray safiirkii Maraykanka u fadhiyay dalkiisa, iyadoo taas ay muujinayso inuu sii xumaanayo cilaaqaadka labada dal haatan. Akhbaaraadka gudaha ayaan laakiin ku horumari doonaa. Markaan aan aadno dhanka iyo degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey weerar argixisada Al-Shabaab ay isku dayeen inay degmada ku qaadaan, halkaa oo ay doonayeen inay qalqal geliyaan amniga degmada, iyadoo laakiin ciidanka ammaanku ay ka hortageen oo ay argixisada halkaas markaasi uga hortageen weerarkii ay doonayeen iyo isku daygoodiina ay ku fashiliyeen. Guddoomiyaha degmada Buurhakaba ayaa haatan si toosa qadka telefonka ugu jira. Waxaan jeclaa marka inaan u yeero oo aan wax ka weydiino dhacdadii halkaa ka jirtay. Halo guddoomiye.
Waa ku maqlaa.
Bal faahfaahin naga sii argixisada isku daygooda iyo ciidanku siday uga hortageen iyo haatan xaaladda degmadu sida ay tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waad salaamantihiin bahda Radio Muqdisho Somali National TV. Waa 3 habeen ka hor ayaa argagixisada maleeshiyaadka Al-Shabaab weerar ay kusoo qaadeen fariisimo ay leeyihiin ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Buurhakaba. Runtii ciidamadii waa si fiican bay uga hortageen. Lix qofood ayaa ku dhimatay, laba qori iyo booshadkood oo rasaasinay waa laga soo furtay. Alxamdulilah, ilaahay nimcadiis. Runtii waa jabkii alaaba kasoo gaaray meedadkooda ilaa iyo hadda duurkay ku kala daadsan yihiin. Runtii haddaan kuu sheegay, shalay ugu dambeysay nin iyo qorigiisa iyo meedkiisa oo meelahaas oo isagu ku dhuuntay inay ka qaateen oo shalay galabna loo soo sheegay, ma garat?
Horey maad uga warqabteen inay weerar soo qaadi doonto argixisadu mar haddii laga hortegay?
Hogtoodii aan haynay inay weerar soo qaadi doonaan, ay rabaan in oo magaalada ay gelshaan qalqal, ma garat? Marka si fiican baa looga hortagay, alxamdulilah, ilaahay nimcadiis, jab iyo halaag bana kusoo gaaray.
Oo markii ugu horreysay ay weerar soo qaadaana?
Maya, waa dhowr jeeray weerar ay soo qaadeen, sidaas iyo si lamadan bay ugu fashilmaan. Ilaaha nimanku waa baatilnimada ay ku socdaan bay yeelaysa.
Waaya, dagaalku halkee ka dhacay guddoomiye? Ma gudaha magaalada mase banaanka?
Dagaalku wuxuu ku dhacay meel magaalada 1 kilometer u jirta oo banaanka oo checkpoint controlaha ciidamada ay fadhiyaan daraawiishta Koonfur Galbeed degmada Buurhakaba.
Waayahay, dhinanka ciidanka ammaanka khasaare miyaa ka soo gaaray dagaalka?
Waa laba wiil dhaawac fududaa soo gaareen, alxamdulilah, ilaah nimadiis haddana way fiican yihiin.
Hadda goobtii dagaalku ka dhacay xaalkeedu waa sidee? Maxaase qorshihiinu yahay si uusan usoo laaban dagaal kale?
Xaalkeeda aad iyo aad u wanaagsan, hadda wax dhibaataa ma jiraan, maasha Allah, alxamdulilah, ilahay nimadiis. Jooga magaaladana aad buu u wanaagsan yahay.
Halkay dagaalka ka soo qaaday argixisadu magaalada intee kale u jirtaa?
Marka ay kasoo qaadan waxay u jirtaa magaalada 1 kilometer.
Haye.
Waa ka.
Waa mahadsantaha guddoomiye, aad baan kugu mahadnaqaynaa. Guddoomiyaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayuu ahaa daawadayaal oo si toosa qadka telefonka ee Buurhakaba igu warramayey. Waxaana uu ka hadlayey ciidamada ammaanka degmadaasi oo ka hortegay iskuday argixisada Al-Shabaab ay kusoo weerareen ama ay ku doonayeen inay ku weeraraan magaaladaasi Buurhakaba. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii hore ayaana ku guda jirnaa. Fadmahi.
Waa hagaage. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in dad loo soo xiray falal dembiyeedyo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed, ayaa waxa uu tilmaamay in afar ruux markaasi loo haysto dilka hooye Aamine Xuseen oo lagu dhex dilay mid kamid a jaamacadaha magaalada Muqdisho oo ay wax ka baranaysay. Waxaana hadaladiisa ka mid ah.
Tan aanu maanta maganta idinkaga nahay waxaa weeye aanu idinkugu yeernay, waxaa socda mutadawaraad isbeddel badan oo xagga amniga ah.
Amnigu waa mas-uuliyad wadareed, idinkuna aad wax ku leedihin, annaguna wax ku leenahay, qaybteeda ku leenahay. Waxaanu jeclaanayn markaad amni aad ka hadlaysaan inaad marka hore horta qofku markuu amni ka hadlaayo waxaa tii niman aada loo dhegaysto, ummadda Soomaalidna aydan dhegaysato idinka, in aad ka qaadataan qayb saliim ah, qayb xalaala inaad ka qaadataan oo aad noqotaan xog ogaal waxa dhacay arrinta u dhacday, aad noqotaan dad Ilaahay ka baqaya inaad noqotaan. Muhiimaddu waa taa weeye. Aqoonna aad u leedihin waxaanad qoraysaan. Waxaan filayaa saddexdaa haddaa isla heshaan, aqoontii iyo xog ogaalnimo iyo alla ka cabsi, haddaad saddexdaa isku dartaan waxaanu aaminsannahay wax xaqiiqa inaad qoraysaan. Waxaad qortaan ciidankan waa akhriya, waana dhegaysanaa, waana tixgelinaa. Taas waa mid weeye. Amniga markaan dib ugu soo noqdo, amnigu waa mas-uuliyad wadareed innagoo dhan ina saaran. Qof kasta oo muwaadina oo Soomaali ah waa waajib saaran waay inuu amniga kaalintiisu ka qaato. Waxaynu soconnaa, waynu hayaan u nahay oo u guuraynaa, waa dowladnimo, waa qarannimo. Ma rabno inay waddada naga xumaato, inay jihadu naga khaldantayna ma fiicna. Dhacdooyinkii dhacay ugu dambeeyey, beryihii ugu dambeeyey oo la socotaan, in alaal intii dhacdo oo dhacday mid aan qof loo soo qaban ama dad loo soo xirin ma jirto. Waxaanu caddaynaynaa shalay inaanay maanta ahayn, horena u niri. Ciidankan booliiska meel walbuu taagan yahay, goob kastuu taagan yahay, wixii dhacana waa ka daba tegaynaa. Inaannu ka hor tagno isla markaana aanu ka daba tagno wixii karaankeenna waa lagu khasbanyay. Dembi kastoo dhaca waxaanu ballan qaadanaa inay dad maxkamad u tagaan, in nin walboo dembi ummaddan ka gala darajo kasta ha lahaado in laga jaaseeyo. Idinku waxaan doonaynaa inaad ka noqotaan hormuud, inaad xalaal ka noqotaan, in waxay aad tabanaysaan isleediin waxaan nimanka wax qoraa waxay baaraan laftigooda, inaad gacan ka geysataan amniga maanta dalka socda, inaad hormuud ka noqotaan geedi socodkaas ummadda ay qarannimada ugu socoto, inaad qaadataan in waxaynu qoraynaa ay wax xaqiiqa noqdaan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa intaad qorteen iyo intii aad hadda aad maaragtay aad wadaanba. Shaqo fiican aad ummaddan u haysaan, shaqadaad u haysaan teeda kalenu haynaa. Waxaan idinku marti qaadanaa in ciidankan booliiska si toos ula soo xiriirtaan. Waxaan idinku marti qaadanaynaa su'aalaha shaki idinkuga jiro inaadna weydiisaan. Waxaan idinku marti qaadaynaa inaad ciidankan aad meel walbaad ku arkaysaan aad la falgashaan ood waraysataan ood la socdaan, si aynu dalkan u gaarsiino meesha aynu doonayno inuu gaaro. Inagoo dhan inaga dhan, innagoo dhan waxaynu raadinaynaa oo doonaynaa dalkan inaan gaarsiino meeshaynu damacsannahay inaynu gaarsiino oo ah dowladnimo rasmi ah, kala dambayn iyo sharci oo sarreeya. Waa aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, waana mahadsantihin.
Taliya, magacaygu waa Muuse Xamed Jimce, waxaan ka socdaa telefishinka Cable. Waxaa aada loo baahiyey muuqaal qof kastoo arkaa uu ka damqaday, gabar yar oo iyadoo dhar iskuul xiran askar dad la sheegeen dharka ciidankay wateen ay xabadayeen. Dadka waxay sugayaan in la dhaho qofkan waa lasoo qabtay ama cadaalad noocaas u maraayo. Maxaa arrintaas ka cusub?
Waa sax weeye, yacni ilmo yar oo la dilo qof walbaa ka xanuunsanaya, maatada oo lagu tagrifalo qof kastaa ka xanuunsanaya. Arrintaas dad baa loo soo qabtay, isla saakan qaar ka mid a maxkamadda la geenaya.
Tali, waa telefishinka Somali News. Dhacdadii ugu dambeysay shalay oo Jimco ahayd, jaamacadda Soomaaliya, saacaddu markay 5:30 waxaa lagu dilay gabar jaamacaddaas dhiganaysay. Wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan in dhamo ka tirsan ciidanka nabad sugidda gabadha ahayd arrintaasi.
Gabadhu waxay ahaydba meeshan dembi baa dhacay, gabar jaamacadda dhiganaysaa la dilay. That's the bottom line. Gabadhaa jaamacadda dhiganaysa waxaa loo soo xiray ilaa hadeertan afar qofaa xiran, qaar kalena waa lagu daba taagan yahay isla mar ahaantaas, waana insha Allah waa ka gungaaraynaa.
Tani waa Cali Aadan oo goobjooga amnidarada magaalada ka dhacday, booliska oo xil saaran oo mas-uuliyaddooda ay tahay. Marka mas-uuliyaddaas cidda gabtay, shacabka la shaqeynaa mise idinka hawshiina qaban?
Shacabka ciidanka booliiska waa la shaqeeya, nimankan saxaafadda ka shaqeeya ciidanka booliiska waa la shaqeeya. Kow, amniguna waa inoo dhexeeya, iyana khalad fahmin. Amniga ummadda Soomaaliduna qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya amniga waajib buu ku yahay. Dadkuna iyagaa dalkooda ilaashada, amnigoodana ilaaliya. Lama awoodi karo qof kastoo Soomaaliya guri kastoo Soomaaliya nin booliis la hor istaajiyo, waad la socotaan taas. Laakiin ciidanka booliisku wuxuu u xilsaaran yahay inuu dembi ka hortago, hadduu ka hortegi waayana inuu ka daba tago. Taana waa lagu tala jiraa adeerka Cali.
Dhaceen waxna ay dhacayaan haddii aan la qaban soo shaqadii gabtay.
Ciidanka booliisku wuxuu u joogaa in dembi dhaco. Dembi waa dhacaya, haddaan dembi aanu dhacin booliis looma baahdeen.
Taliya, arrintii heysay.
Taan su'aalihiisu waxay raadaw Ciidanka booliiska haddaanu dembi dhacayn ma loo baahdeenba. Ciidanka booliiska waxaa loo baahay markii dembaa dhacaya, bini aadam baynu, dembiga hadduu dhacana waa la soo qabaya, waa la baaraya. Intaan isla qaadano.
Intaan ka bixin, magacaygu waa Ibraahim Xaaji, waxaa ka socdaa telefishinka Tusmo. Amniga marka laga tago, dilalka waa ka gudbayna, waxaan aadaynaa qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Habeenkii ayaa lasoo dhacaa, waxaana dhaca geysto rag ku labisan jiliiska ciidamada dowladda. Waxaa loo badan degmadan Warta Nabadda oo falalkan soo noqnoqday. Saldhigyadii miyaa shaqeynayay mise booliska arrintaas waxba kalama socdo?
Adeer gacali, haddaad xalaal ka tihiin, dariiq walbana booliisaa taagan, taa ka run sheega.
Laakiin dhaca wuu socdaa.
Sugadaba, dembi waa dhacaya, waana la qabanaya, waana laga daba tegaya, laakiin amnigu faruu ka baxay, amni ma jiro. Amni markhaataa ka tihiin, habeen iyo maalin ciidanka amnigu taagan yahay, ciidanka amnigu taagan yahay.
Waa hagaag daawadayaal, taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed ayuu ahaa daawadayaal barnaamijka markaasi codkiisa aad ku daawanayseen. Waxaana ka hadlayay sidaad la socotaanba maalmihii lasoo dhaafay dilal ka dhacay magaalada Muqdisho oo ciidamada ammaanku ay usoo qabteen dad lagu tuhmayo in ay ka dambeeyeen. Waa hagaag, wasaaradda waxbarashada dalku waxa ay sheegtay in ay lacago malaayiin dollar ah ku bixi doonto sidii loo horumarin lahaa waxbarashada dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada mudane Cabdullaahi Goodax Barre oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay qorsheynayaan sidii lacago 200 milyan oo dollar gaaraya loogu qarash garayn lahaa sidii loo hormariyo ama si loo hormariyo waxbarashada dalka. Arrimaha isagoo ka hadlay.
Khaasatan hay-adda, labada hay-adood ee Heritage iyo jaamacadda iyo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda shaqada oo maalgelinta iskale. Waxaa laga yaabaa meesha ay ku qoran tahay SSF. SSF wax kale ma aha, waa shilin dowladeed. Marka labada wasaaradoo fikirka laheyd runtii qandaraaskan ka dambeysay, iyagana waa u mahad celinahay. Waxaa la yidhaahdaa fakriga iyo aqoontu ama xirfaddu meel ma wada galaan, labada midaa maqnaanaya. Haddii aqoontu korodho, fakrigu waa yaraanaya. Haddii fakrigu kordhone, aqoontu waa yaraanaysa. Marka labadooda heshiis ma aha, meel ma wada galaan. Waxa hawshan oo dhan ay u socotana in la helo waxa weeye sidii labadaas midka faa'iidada badan oo aqoonta ah uu u guulaysan lahaa. Waxaan leeyahay wakti munaasiba ayay daraasadan timid in maantay aan iskugu nimaadno, inaan la nimaadno hindise fikir aan ku kobcinayno aqoonta, tacliinta, xirfadda dadka Soomaaliyeed, inaan la nimaadno qaabkii aan hawshaas u samaynayn si aan oga rayno fakriga ayay waxaan aan maanta meesha u fadhino ku saabsan yahay. Annaga wasaarad ahaan runtii farxad weyn na gelinaysa, maxaa yeelay welwel weyna nahay sanadka soo socda haddii adda idmo dowladda Soomaaliyeed, xukuumaddu waxay qoondeynaysaa waxaan ka yarayn 200 milyan oo dollar in la geliyo tacliinta. Marka meel 200 milyan maanta waktiga aan joogno inaan gelino aan rabno, waa inaan ognahay meesha aan u socono. Daraasadan intaasay naga caawin doonta. Horta haddii qof uu ku faraxsan yahay inay dhacdo waa wasaaradda waxbarashada gaar ahaan, guud ahaanna bahda tacliinta. Maxaa yeelay ka soo qaba hadda sanadka soo socda haddii aada idmo qorshaha waxaa noogu jirto ilaa 50-meeyo, 60-meeyo dugsi sare oo cusub in la dhiso, qorshaha xukuumadda ku jirto. Waxaa laga yaabaa hadda nooca aan ku soconno waa iska hayaamaynaa, waxaan cabiraynaa iskool waxma dhimo, iskool hala dhiso, waxaan cabiraynaa tacliinta hala kordhiyo. Laakiin markaan daraasadaan helno, tacliinta noocaan kordhinayna, xirfadda noocaan kordhinayna iyo waktiga aan kordhinayna ayaa wax badan nooga iftiimaya. Mithaal, 50-kaas iskuul ee high schoolka waxaan rabnaa iskuulladii beeraha ee dugsiga sare, Iskuuladii xoolaha ee dugsiga sare, iskuuladii beeyada ee dugsiyada sare, dugsiyadii badda, dugsiyadii muxuu ahaa farsamada korontada iyo mataqaanaa mashiinada wax lagu qoro, biraha lagu qoro, tii ganacsiga, tii telecommunicationka. Maxaan rab ma kuwaasaan aadi doonaa mase noocii hore ee abkeena adoogeenan ka soo gaarnay oo ahaa traditionalka ee high schoolka aan naqiinay oo kulligeen wada naqaano markaasaan ku soconnaa? Ma halkaasaan nala wici doonaa daraasadda markay soo baxdo? Daraasaddan ka sugayna. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in maanta arrintaas layskugu yimaado saddexda maalin oo soo socoto. Runtii annaga wasiir Saalax siduu sheegay, annaga supply line-keena annaga shaqaan soo saareen, waxaan soo saarayna, laakiin waa inay ku dambeeyaan wax ka taraya in fakrigu yaraado oo dhaqaaluhu kobco oo nolosha bini aadamku ay wax iska bedesho. Mar labaad waa idiin hambalyeynaya dhammaan wasaaradda qorsheynta iyo labada hay-adood ee arrintan loo xil saaray. Waan idiin hambalyeynaya, waxaan idinka sugaynaa shaqo wanaagsan, annagana waad la shaqeynaa. Mahadsan.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Iminkana wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay dadaal ku bixinayso sidii ay ula wareegi lahayd maamulka cisbitaalada dalka si loo hubiyo adeegyada caafimaad ee bulshada la siiyo. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, ayaa waxa ay markaasi u jeedisay bahda caafimaadka in wasaaraddu lagala shaqeeyo sidii ay ula wareegi lahayd maamulka cisbitaalada dalka si loo hubiyo adeegyada caafimaad ee bulshada la siiyo.
Debateka ugu weyn wuxuu waa markii adiga aad ownership waxa inaad leedahay adigay kaa go-an tahay lagu arko, waa lagu kaalmeynaya, laakiin markaadan kala jeclayn wixii la rabaa la sameynaya. 2007dii iyo 17kii emergencyga maxaa ku baxay? Lacago aanan cadad lahayn. Impactigooda annaga ma arkay, koleera iyo baahi iyo waxyaalo badanaa jira, measles iyo. Waxaan ku yidhi haddii aanan la dhisaynin systemkii resilience-ka, Soomaalida waa dad Ilaahay adkaysi u dhaliya, alxamdulilah shukr, laakiin haddaanan igu kaalmaynaynin bridge inaad resilience-ka dhistid, millionsaad soo keenaysa meelay aadama naqaano, waa dhamaatay lacagta. Marka waxyaalaha doodeenna ugu badan waxa waaye systemka sidii loo wada dhisaa. Dadkii systemka wasaaradda la dhisi lahaana, wasaaradda waa afar qof, shan qof, hadday ugu badato 10 qof oo active. Idinka waaye dadkii systemka la dhisi lahaa wasaaradda, waajiba idinka saaran. Markaad qalin jibinayseen waa dhaarateen waddanka inaad si ethic ah aad waddanka ugu shaqaysaan. Dhalinyaro badanaa noo soo baxday oo takhaatiir ah. Waxaad isku soo qaadeen isbitaalada. Waa runtaa Professor Maxamed Yuusuf, dhallinyaradeenna aaday waxay u tahay smart, maasha Allah, wax allaala wixii loo dhiibo waa samayn karaan, qalabna waa u barya tegi karnaa, laakiin infrastructure hadduu jirin oo aanan ku tashanin in isbitaaladii wixii la yaalay wasaaradda ay maamusho oo aan isugu imaanin oo aanan u diyaarinin, waxay dhacaysaa marka waxaa qasab noqonaya marka nin walba laba qol inuu furto. Yaa awooda inuu laba qol furto uu yani shaybaar ama jaamacad ama ka dhigto xafiis? In yaraa awooda inay furto. Aniga waxaan hayaa 300 oo CV oo dhalinyaro oo aan midkood ka siinin oo shaqadoon ah. In loo fududeeyo isbitaaladii haddii la wada maamulo, dowladda ay maamusho, qalab waa la keeni karaa, sababtoo dowladahan xoogga leh markaan tagna waxaan dhahnaa kuwa aad ka baxday annaga waana anfacaysaa, 10ka sano soo socota hana la siiyo, diyaarayna noo yihin. Turkiya diyaar noo ah, Qadaraa diyaar noo ah, waddamo badanaa ka qaatay. Laakiin dakhtarkii juniorka ahaa meeluu ku shaqeeya hadduu helaynin, still sheekada ma aha keliya smartana, laakiin dhallinyaradina frustration ku dhacaa. Waa inaan helnaa inta isbitaalo aan la wareegi karno, aan isugu tagnaa, aan la wareegnaa, si wasaaradda iyo dowladda guud ahaan ay si rasmi u maamushaa. Takhaatiirtana selection process la geliya, ninkii ku guulaysta positionka uu hela. Aniga maanta cunug 12 jiraan leeyahay, Allah ii dhaaf, cunugteyda markay jirato Ani ma la raadinaya yaa igu qabiil ama yaa deris ilaa ama yaa saaxiib ah. Takhtarka ugu fiican magaaladan raadsana bani aadanaan. Marka taasna cadifadaas aan ka saarno. Isbitaallada haddaan la wareegno, waxaan u malaynayaa dhallinyarada takhaatiirta oo bannaanka taagan in badan in la meelayn karo, motivation u noqon karto, mushaar heli karo, horey u socon karo. Maalin dhaweyd ardaydan hadda aaday, takhaatiirtan specializaatiga oo aaday India, laba jeer iska daba timid. Waxaa la yidhi waxaa la rabaa takhaatiir oo takhasus leh. Ilaa iyo meeqaan raadinay, waxaan weynay 12 takhtar oo diyaar ah oo specializaati oo ka faa'iidaysta. Waxaan u malaynaa waa ka yaraayeen kuwii dambe. Ya kuwo kale safiiradda waa la kulmay, waxay igu tiri ila fariiso Nairobi imow, wax allaala waxaa baahidaada ii sheeg, intaan kaa siin kara, kaaga qaban karaan kaaga qabana. Laakiin 16 sooma ma la helo 16. Okay, marka waa general practitionersaan wada haysanaa, laakiin dadkaas waa qaybin karnaa, waa raadin karnaa takhaatiir imaado oo isbitaallada waaweyn noogu tababarto. Waa wax annaga nagu xiran, laakiin ma aha wax wasaaradda keliya shaqadeeda ay tahay. Waa wax idinka iyo annaga inaan mar walba ka wada fariisano, aan ka shaqayno, aan qorshayno, aan meel iska saarno inay tahay. Wasaaradda idinka iridda idinkama xiranaysa. Isbitaallada qaarkoodaan tagay, waxaad u malaysaa xoogaa in la kala dadban yahay, laakiin haddaad weydiiso wax mushaakil inuusan jirin waad arkaysaa. Laakiin iyagana si isu dhowraayaan, annagana cuqdadaana gashay, waxay isu dhowraayinaan leenahay. Bani aadan markaysan wada fariisanaynin waxa waaye shakiga waa badan yahay, laakiin rabitaan inaan wada shaqayno iriddeena noo furan tahay, mar walbaan idin caddaynayna, idinna soo dhaweynayna. Wasaaradda waxaa ka go'an inay idin si dhow idinla shaqayso, baahidiina mar walba aan ka warhayno, idinkana systemka aad nala dhistaan, sababtoo waa idinka waxaa ku shaqaynaya implementationka, waxaa samaynaya waxaan annaga policy level soo xarxariiqna ama aan soo saxiixna. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin. Waqtiga ma raba inaan ku dheeraado.
Wagaag daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo Dunida qaybihiisii dhexe ayaa daawanaysaan oo aada la socotaan. Waxaana markaasi haatan codka ugu dambeeyey waa wasiirka caafimaadka dalka Marwa Fawziya Abikar Nuur oo ka hadlaysay in wasaaraddu ay waddo qorshe ay kula wareegeyso maamulka cusbitaalada dalka si loo hubiyo tayada adeegyada caafimaad ee la siiyo bulshada. Dabcan waa arrin aada muhiim ugu ah bulshada Soomaaliyeed oo ay waqti dheer sugayeen in la kontaroolo adeegyada caafimaad ay helayaan. Waagaag, markaan anagoo goor dhow aadi doona akhbaaraadkii markaasi xubnihii joogtada ahaa iyo akhbaaraadkii iyo qodobo kaloo cusub oo noo soo socda. Haatan degmada Yaaqshiid, muwaadin Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ka badan gurigiisa si xooga looga haystay degmada Yaaqshiid ayaa helay cadaaladda oo gurigiisii ayaa dib loogu celiyey. Maamulka degmada Yaaqshiid ayaana ku wareejiyey muwaadinkaasi gurigiisa. Haddaba guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Geedow iyo muwaadinkan gurigiisa dib u helay 30 sano kadib ayaa wadajir ula hadlay warbaahinta qaranka, waxaana uu muwaadinkaasi Soomaaliyeed ka mahad celiyey inuu gurigiisa dib u helo, cid walba oo ku gacan siisayna uu uga mahad celiyey oo dowladda federaalku ay ugu horeyso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Ilaahay maanta wuxuuna waafajiyey maamulka degmada Yaaqshiid dhammaantiis oo Ilaahay ku guulaysiiyey guri meeshaan lagu heestay muddo 30 sano ah oo dadkii lahaa ay ka maqnaayeen inay u yimaadeen. Intaasuna ay ku jirtay waa laydin haayaa iyo handadaad been ah, haddii ay soo codsadeenna lagu yidhi gurigan soo caddaysta. Degmada Yaaqshiid markay yimideen kabacdina caddaynay oo caqlintoodii suldaasalaadiimiintii iyo diriskii iyo howlihii aan aragnay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu maanta Ilaahayna waafajiyey inaan dadkii iska lahaa gurigan oo xaqa u lahaa aan ku wareejinno. Gurigan oo iska ahaa Cabdullaahi Xuseen Maxamuud oo ku magac dheer Shombe, nin la yaqaano, ganacsado ah, xaafadda laga yaqiino ayuu ahaa. Allah u naxariistaan leenahay. Maanta waxaan rabnaa inaan ku wareejinno Maxamed Cabdullaahi oo wiilkiisii ah oo corodkiisii ah oo mas'uuliyaddan maanta asiga uga mas'uula. Ehelkiisii kale noo yimiday. Gurigan waxaa gacanta ku hayay muddo degmada Yaaqshiid ayagoo ilaalinayeen dadkii halkan joogana maanta ay ka maqan yihiin oo halkan deganaa oo mataqaanaa muxuu ahaa heestay ee handadaadda iyo mataqaanaa ku deganaa muruq ku deganaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta wuxuuna waafajiyey inaan annagana Aan ku wareejinno marxuumkii dhintay wiilkiisii curadka ahaa Maxamed Cabdulaahi, gurigiin aan ku wareejinno maanta oo gurigiisa xor oo u yahay. Guddoomiyaha waxdana gurigaas oo gacanta ku hayey, taliyihii saldhigga oo degmada Yaaqshiidna oo garabkeena taagan yahay, oo maamulka degmada Yaaqshiid oo uu dhan yahay, xogayihii oo joogo, guddoomiyihii waxda gurihaya oo joogo, taliyihii saldhigga oo joogo, guddoomiyihii oo joogo. Waxay caddayn u tahay ean u caddaynayno bulshada Soomaaliyeed cid walba ee degmada Yaaqshiid dhibaato ka qabsato ama xoolo laga heesto ama hanti laga heesto inaan sidaan oo kale insha Allahu tacala ugu wareeji doonno. Hadda ka horna guri ayaan saan ugu wareejinay laga heestay cid kale ayadana oo ku yaalla xaafadda Jungal, asigana oo saasoo kale degmada gacanteeda ku jiray. Waxaan rabnaa mudane Maxamed Cabdullahi, soo dhowow, oo hantidii aabbaha xaqa adigu aad ula heeday lagaa heestay maanta inay gacantaadii soo gashay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacala ama markhaatina ka noqdaan ummadda Soomaaliyeed, aduna ay gacantaada soo gashay markhaati ka noqoto. Aad iyo aadaana kaaga mahad celinaynaa dadaalka iyo sabarka aad muujisay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha waan u mahad celinayaa, xoghayntiisa waan u mahad celinayaa, guddoomiyaha waaxeedka degmada waan u mahad celinayaa, taliyaha booliiska waan u mahad celinayaa. Anigoo ku hadlaya magaca aabbahay iyo magaca familkeyga, odaga aabbahay Cabdullaahi Xuseen Maxamuud oo gurigan iska lahaa. Waxaanu gurigan aan daba soconnay muddo ku dhow 30 sano intaa nalaga haystay, dhib badan aan ka soo marnay. Markaan annagu aan dacwoonnay, waxaan u dacwoonnay degmadii. Degmadii markaan u geynay markhaatiyaashii iyo dadkii oo dhan iyo cuqaashii iyo suldaamadii, way xaqiiqsadeen deriskii wixii markay waraysteen, aad iyo aad bay noogu qanceen. Alxamdulilaahi, waana uga mahad celinayaa. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Anigu laftirkayga qurbaan ka imi, Xamar waan ku cusbahay hadda. Waxaan u sheegayaa Soomaalida dibadda jirtoy, dalkii inuu nabad noqday, cadaalad uu ka jiro. Cadaaladduna anigu indhahayga aan ku soo arkay oo aan u sheegayaa qof walba oo dibadda joogo in dalkiisa uu ku soo noqdo, carruurtiisa soo celiyo, guryahoodii u soo noqdo. Waddankii waa isbeddelay. Cabsidii annaga nagu jirtay, waa laydin dili, saana laydin yeeli, waa laydin dhacayaa, dad baa haysta, qabiil baa haysta, waxba kama jiraan. Waa garad soo maaha? Waxaan idiin sheegayaa walaalayaalow, ku soo noqda dhulkiinna. Dowladdu way shaqaysay, xaqu waa shaqeeyey, darisnimadu waa shaqaysay, dadkii waxbaa ka haray, dalkii waxbaa ka haray. Soo noqda. Waan u mahad celinayaa guddoomiyahan dhallinyarada sida uu noo caawiyey iyo siduu noo garab istaagay. Asagoo xaqa bila'aadanka ilaalinayo ayuu nagu garab istaagay xaqeennii inuu aan helno. Waan uga mahad celinaynaa degmada oo dhan iyo gobolka Banaadirba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Dhammaan inta halkan hawsha u timi gurigan maanta hawshiisa waad salaamantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaya anagoo ah odayaashii Maxamed Xuseen. Runtii arrin cadaalada oo wanaagsan oo sharaf la weeyey. Waxaan aad ugu mahad celinayaa intii aad gacanta ku hayseen oo xataa hubinayseen bal cidda iska leh inay tahay cidda doonaysaa inay tahay ciddii asalka gurigan u lahayd. Runtii in wax loo fiirsado oo wax la hubiyo cadaaladdii ku jirtaa oo aan qolna lagu xadgudbin. Maantana waxa weeye ugu dambayntii waxaynu ku wareejinaynaa reer Shoombe gurigoodii. Shoombe wuxuu ahaa dadka Muqdisho ugu caansan oo maxaanku rahdaay ugu dhaqaalaha badan oo ah nin qof kasta oo ganacsada ah iyo qof kasta oo reer Muqdisho ay garanayo. Runtii wuxuu ahaa nin xalaal quutaa oo la yaqaano. Qof kastoo xalaal quutaana wixiisa wuu helayaa, laakiin waxay markii hore wax ku jireen waa iska tegayaan. Marka waxaan leenahay insha Allahu aad baan idinka mahad celinaya guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha waaxda maxaanku degmada, xoghaynta, taliyaha maxaanku dhaha booliska iyo dhammaan intiina halka joogto waan idin mahad celinayna. Jasaakum Allah khayr wa khayru jasa insha Allahu, wasalaamu ullahi calaykum waraxmat.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday dambiilo lagu helay inuu dilay nin bajaajla ah oo ka howlgelaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqaya xukunkaasi dilka ah.
Bismillah. Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii sagaalaad 2018, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Deble Bool Mahad Xuseen Shiidow, 20 jir ah, ina Maryan Xuseen, ku dhashay deggan Beledweyne, ka tirsan saldhigga booliiska Beledweyne, Kaas oo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah, kadib markii uu laba xabadood oo uu ka riday qore AK ah ku dhuftay marxuum Yaasiin Cali Saney oo ahaa wade mooto bajaaj, sidaasna uu ku geeriyooday 27-kii bishii sideedaad 2018. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey eedaysanaha in xabadahaasi ay dhaawac ka soo gaareen dhibane Cabdi Dukow Maxamed, dembigaas oo ka dhacay degmadan Beledweyne. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeeryaalayaha ciidamada qalabka sida, markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane dable boliis Mahad Xuseen Shiidow oo uu ka horgartay garsoorka ciidanka hortiisa kuna caddeeyey in laba xabadood oo uu ka riday qore AK ah oo u geeriyooday marxuum Yaasiin Cali Saney oo ahaa wade mooto bajaaj. Markay dhegaysatay maxkamaddu maragii la hor keenay maxkamadda oo ka hor caddeeyey in eedaysane deble boliis Mahad Xuseen Sheegow laba xabadood uu ka riday qorigiisa ay ku dhaceen marxuum Yaasiin Cali Saney oo ahaa wada mooto bajaaj. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta la hor keenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid yihiin qiraalka eedaysanaha looga qoray garsoorka hortiisa, caddeymaha laga qoray markhaatiga, sawirrada laga qaaday marxuumka iyo mootada uu waday oo wadaha ka ahaa oo ay ka muuqato halka ay ka gashay xabadaha uu riday eedaysanaha. Markii la keenay maxkamadda qoragii loo adeegsaday falka dilka ah iyo labadii fooq oo ka haray xabadihii uu riday eedaysanaha. Markay dhegaysatay maxkamadda doodii u dhexaysay dhinacyada xeelaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in deble boliis Mahad Xuseen Sheegow uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Yaasiin Cali Saney. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag daawadayaal, halka aanu kaga gudubno codka guddoomiyaha maxkamadda. Markaana barnaamijka anagoo qaybihiisii dhexe ku guda jirnaa, waxaanu soo gaarnay xilligii aanu ku yara nasan jirnay kaalimaha sugaanta oo warbixinada aan ka nasan lahayn. Saaka waxaan idiin hayaa mid kamid ah kaalimaha sugaanta, heesaha ay ku luuqeeyaan Axmed Rasta iyo Nasteexo Indho, heeska halkudhigiisu.